Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb gallo munaasabadan uu madaxweyne ku-xigeenku xarigga kaga jarayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka furayso laanta socdaalka dhexdeeda, oo loogu talagelayo inuu fuliyo xafiiskaasi arrimihii looga baahan jiray wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto tasdiiqinta ama, maxaa la yidhaahdaa, caddeymaha warqadaha qaarkood. Halkan adeega uu qaban doono xafiiskaasi ayaa lagu soo bandhigay oo mas-uuliyiintu ay ku soo bandhigeen, laakiin waxaan isleeyahay waxaa jira su-aalo badan oo aan weli jawaabtooda la bixin, oo ay ka mid tahay waxyaalaha qaarkood qofku markuu tago tasdiiqin u baahdo Xamar, sida halkanba uu ka sheegay agaasimuhu, waxaa la dhihi jiray maxkamadda taga, wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha gudaha taga, CID da taga, wasaaradda arrimaha dibadda taga. Marka adeegu ma wuxuu ku egyahay kii wasaaradda arrimaha dibadda keliya, mise micnaheedu waxa weeye kuwii kaloo dhan buu ku egyahay? Baasaboorada waxaynu ognahay markii halkan laga process gareeyo oo Xamar ay marayso, wasaaradda arrimaha guduhu door bay ku lahayd. Marka kadib baa wasaaradda arrimaha dibaddu ay process garaynaysa. Marka labadii shaqaba makana inoo qabanaya oo dadkii waa ka maarmayaan inay waxyaalihii kale ay uga baahnaayeen xagga ay doontaan, mise waa horodhaco markii kale hirgalaa laleeyahay kuwii kalena hala hirgeliyo? Arrimahaas waxay u baahan tahay in waxyaalo badan la iska weydiiyo, mudane madaxweyne, oo la caddeeyo. Innaga dalku wuxuu ku heshiiyey inuu federaal noqdo, micnaheeduna waxa weeye maamul daadejinta mas-uuliyaadka waxaa iska leh, sidaynu wada ognahayba, wixii qaybsan oo dowladda dhexe ay leedahay maahane inta kale waxaa iskale dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaana la rabaa wax badan in la caddeeyo intaan hoos loo daadigin. Tan waynu ognahay waa shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa la rabaa inay cad yihiin waxyaalaha ku xeeran arrintaas laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka dhaho, maadaama agaasime ku-xigeenkii laanta socdaalku uu jooga maanta ay fursad tahay. Baasaboorka Soomaaliya oo la daabacayo, mudan madaxweyne, waxaa ku taala Somali Republic, passport for Somali Republic. Federaalku waa ka maqan yahay. 15 sano kadib oo dalkan uu leeyahay dastuur kumeel gaarba ha ahaadee, oo dalkan u dhismayo hanaan federaal ah, in weli baasaboorada la daabacayo ay taa dhinac marsan tahay, waxaan u malaynaya in wax badan la iska weydiiya u baahanta. Intaas waa hordhac. Waxaanse jeclahay kelmadaha nuxur kale madaxweynaha ina dhihi doona. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta daah furo xafiiska kan wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ahaa mid loo baahnaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda jinsiyadaha baasaboorada oo martigelisay iyana oo soo dhoweysay oo xafiiskan quruxda badan aynu soo aragnay ee u habaysay. Waa u mahad celinaya. Waxa aan u mahad celinayaa oo kale dowladda federaalka ah, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, suurtagelinta ay suurtageliyeen in ay xafiis halka furaan, oo weliba tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo had iyo goor, maxay tahay, dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola eh, waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aanu ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland diyaar, runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhac u tahay inay furaan. Waxaa la yidhi mid baa reeraha, mid baa Xamar tegay, wuxuu arkay gaari yar oo kuwii enatreyga berigaa Xamar jiri jiray.
Oo uu daba gaadhiga weyn baa dambeeya, kaa yarna waa ka horeeya. Wuxuu yidhi beerowba isna waa ka cararaya, kana waa ka hadlaya, waa daba ordaya oo waraabuhu ka celinaya iyo inuu meelahaas. Way fiican tahay oo annagu runtii federaalka waa saasaan u daba ordaynaa. Waxaanu qabnaa inaan Puntland inay tahay tii geysay federaalka iyadoo la kala qaxay calankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ah. Runtii Puntland waxaan ayaamaha kan arkay oo ii imanayay oo runtii waxaan u geeyey madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare waa marka halkii noo yimaadeen dadkii geeyey iyagoo tuurta ku sida meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya dowladda geeyey ilaa 4000 oo wiil iyo gabdhaba leh, ilaa $40 milyan baa xisaabtii lay sheegay. Anigu maan joogin. Kuwii ku lahaa weli oo ay ka maqan tahay baa ii yimaan u geeyey odayaashaas oo weli qaylinaya. Marka way jirtaa runtii in nin baa wuxuu igu yidhi qoladaa waxaa laga koonfurta waxaa laga yidhaha saddexa meeshaad ka weydo maxay tahay, waxba kuuma yaalin saddexa. Waar maxay tahay baan saddexda? Xurmo, xoolo iyo tii kale maxay ahayd? Xoolo, xurmo iyo xil. Marka waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan, waa qabaa runtii. Laakiin waxaan rajeynayaa inay gartaan, waayo example baan usoo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo oo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo dunyadii intii ma garanaysaa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii maxay tahay ardayda. Ma jecli anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda waxooda, in siyaasad laga dhigo. Waxaan kaloo maqlayay maxay tahay in muxuu ahaayey, anyway, waxyaabo badan oo aan xaq u leenahay oo Puntland ay xaq u leedahay oo aan is leenahay waa mar haddaad meeshii geyseen idinku waxyaabaha badan aad xaq u lahaydeen waad laadihin, waa naga maqan yihiin. Inkastoo ay jirto iyada qudheedu in yowdeedu in yowdayaduna waa badan tahay. Marka labadaa qodob waxaan qabaa inay meesha ka baxaan. Annagu waxaan jecelnahay inaan garnaqsano, xaq badan baan ku leenahay, xurmo badan baan ku leenahay, maxay tahay waxaan xaq u leenahay, xilal badan baan xaq ugu leenahay. Runtii kama hayno, laakiin annana waxaan qabnaa federaalka runtii dee waa saraakiil weeye joogta meesha tan. Messageka waan u dirayaa, waa xisaabtamaynaa haddii ala yidhi, waa la xisaabtamaynaa. In yowdana waa joojinaynaa annaga, sababtoo ah hadda waxaa la leeyahay ma qabo inaanu annagu in yow nidhi iyo in aan dowladda federaalka ahayn shidaalada, for example, waxaa lagu hadda daraad waxaad arkayseen in Buuhoodland waxaan ka maqlayay dhalinyaro taageeraysa badda Indian Oceanka oo dowladda federaalka waa taageeraynaa, waa inay ku dagaalamaan, maxay haytoy oo taageero meesha la Buuhoodle. Waan dagaalamaya weli kuleeyihin, waanu dagaalamaynaa. Waa reer Buuhoodle hadda waa yeelan intay halkaa gawaadhi ka raacaan inay badda India ku dagaalamaan, waa ka dhab bay ahayd. Marka waxay u dagaalamayaan, waxaa laygu yidhi assessmentkii iyo Wixii kolay terminologygaas shidaalada iyo waxaa ma hayo anugu, ragga iga cilmi roon ba hayee. Puntland weli lagama samayn. Ma annagaa diidnay, ma dowladdaa noo diidan? Waxaa leeleeyahay lacago badan bay ka heli doonaan gobollada kale laga sameeyey. Waxaanu misna reer Puntland ay u dagaalamayaan in la helo oo dowladdu hesho oo benefitka ay dowladdu hesho. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii faa'iidada uu leeyahay waxaa inoo sheegay mas-uuliyiinta iga horreysay, waanuna soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii aanu annagu, maxay tahay, xukuumad ahaan Puntland wixii naga aadanna, xafiiska kan iyo kuwa kale iman doonaba diyaar baanu nahay inuu la shaqeyno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.